Saasay qumbalada soo geliyaan.
Reer Puntland mana waalayaan? Baranki may nagu samaynayaan mise dagaal saxay ku jiraan? Maxay tahay dagaal 3 usbuuc socdo aan lagu dhimanaynin, lagu dhaawacmaynin, ma argixisada xataa hal maxbuus laga soo qabanaynin, meydadkooda la soo sawiraynin, laakiin jawaano faaruq ah, diyaarad drones ah oo midaan yar ee dhallinyarada tuurtuuraan ah oo bamba F1, haddaba bamba F1 dusha laga gelinayo oo la leeyahay waa soo qabanay. Waa wareernay reer Puntland, reer Puntland, hana waalina, hanagu ciyaarinina, bilaahi calaykum. Saa macquul maaha. Cabdiqaadir ma soo qabateen? Dhulkii ma qabateen? Xitaa dagaalaa dhacay oo Kabtan Ayuub hogaaminayo. Dagaalaa dhacay ee Kabtan Ayuub hogaaminayo, qofna kuma dhiman, qofna kuma dhaawacmin, maxbuus ma jiro, xataa askarta qofna kama dhiman, qofna kama dhaawacmin. Nimanka xataa drones dadku weerarayaan aan leeyahay lamana hayo. Maalmo ka hor Puntland waxay ku dhawaaqday inay dagaal la galayso argagixisada. 3 usbuuc ayaa kasoo wareegatay. Maalin walba waxaa lasoo bandhigaa geedo, xashiish, jawaano, maaragtaa carro meel taalla oo la leeyahay waa ciidamadii Puntland oo qabsada taliskii ugu weynaa. Haddaba Puntland ma barankii bay nagu samaynayaan mise dagaal dhaba ayaa jiro? Aawa khasaarihii, aawa dhimashadii goobta ka dhacday labada dhinacba? Maxaabiistii argagixisada aaway? Cabdiqaadir Muumin ma la soo qabtay? Su-aalahaas oo dhan ayaa iska soo daba dhacaya. Marka hore muuqaalka nala fiiri, ninkan waxa uu naga iibinaya fiiri muuqaalkan.
Baasha nimankooda ku baabiinayeen.
Saasay qumbalada soo geliyaan.
Saasay qumbalada soo geliyaan. Marka baasha waa qaban, hawadaanu ku qaban.
Waaga.
Qaab drones aan u dirnay.
Waaga.
Waa taa efanti wataa.
Waxaan qabanay gaaro drone ah, wuxuu gelinayaa bamba F1 oo isagu wato, bamba F1 aan qarxiye ku jirin, qarxiyihii aanan ku jirin buu gelinayaa bahasha korkeeda. Maxaa la oran jiray? Diyaaradda daroonka ayuu dul saarayaa. Ma jirta aalad qarxin karta bahasha, waa dhagax keliya, dhagaxii firdhinayay keliya baa meesha yaallo. Si walbo meel loogu dhufta dhagaxaasi ma qarxo, sida ay sheegayaan khubarada ku xeel dheer bambadaasi canuunida ama F1 ta ah. Qofkii yaqaano ama og ama arkay ama xog ka hayo ayaa caddayn karo. Waa taasa. Waxay noo soo bandhigeen muuqaalkan kale, waa Kabtan Ayuub oo jiidaha hore uu joogaa la leeyahay. Waa Kabtan Ayuub oo nin youtuber ah, reer Jarmani ah, oo halkaa tegey ayaa la leeyahay. Kaamarada laga dawataa, meel heblaayaanu qabsanay, meel heblaay wuxuu fogaa waa hal gobol, xataa degmaba ma haystaana la yidhi. Deegaano macquul ahoy joogaanba ma jiraan. Waa dagaalkan waxa uu galay usbuucii saddexaad. Wax dhintay ma laha, wax dhaawacmay ma laha, wax la qabtay ma laha, wax caddaymo ah ma lahan. Puntlandey, Siciidan iyo foorno dabadeeda isku soo sawiray xataa waa arkeen. Foorno gadaasheeda ayuu muuqaal isaga soo duubay ama isku soo sawiray isagoo jilayo Xasan Shiikh oo Dhuusamareeb muddo 3 bilood ah ku sugnaa. Reer Puntlandow, dagaal waa la geli jiray, annaga maad nagu ciyaaraysaan mise waxa weeye dhaqaale xumadii dhacday ayaa la rabaa in lagu daboolo oo beesha caalamka dhaqaale looga raadiya arrintan? Dagaal waa la arki jiray. Xasan Sheekh dagaal buu qaaday, wuxuu qabsaday waddadii Muqdisho ilaa iyo Gaalkacyo. Maantay nabad baa loo kala socdaa. Gobolka Hiiraan argixisada waa laga nadiifiyey, Shabeellada Dhex waa laga nadiifiyey, webigaa saas loo dhaafiyey, webiga Shabeelle wixii xagga ka ah ayaa loo dhaafiyey argagixisadii. Meel yaroo Galhareeri ee Ceelbuur ayay hadda nagaga sugan yihiin, laakiin Xasan Sheekh Hardheeroo qabtay, Ceeldheeroo qabtay, Masagawaayoo qabtay, Runirgoodoo qabtay, Aadan Yabaaloo qabtay, maxaa wuxuu qabtay, maxaa la oran jiray, Moqokori wuxuu qabtay, dhulkaa dhan adiga ma soo koobi karo, ma soo koobi karno. Waa ogaysa sadar muuqda su-aal ka dhan. Laakiin annaga dagaalkeena rag baa ku dhiman jiray, waa lagu dhammaan jiray. Xataa idinku waxaad leedihiin argagixisada buuraha Calmaskaad joogto waxay ka awood badan yihiin kuwa Soomaaliyada kale jooga oo daroonisay wataan, daroonis baana laku dhufanaya. Daroonista la idinku soo weeraray, ma Ilaah baa idinku dhaariye, ma midaan bamba F1 dusha laga gelinayaa? Yaa la sirayaa? Yaa la sirayaa? Majeertaano mid baa idin leeyahay, reer Puntlandoo mid baa idin leeyahay, Siciid Daniyow, dagaalka gal ee runka sheeg, argixisada soo qaqabo.
Cabdiqaadir Muumin oo maxbuusa waa in adeerkaaye soo qabo oo maxkamadda soo istaaji. Maalintaas baan qiraynaa inaad dagaal gashay. Suud iyo Garamaal, Suuj iyo Garamaal markay soo galay argagixisadii hawowga ahayd, waxaa Puntland cashar bay u dhigtay. Laakiin buurahan hagar weyn baa ku jirto, hagar weyn waqtigeedayna soo bixi doontaa. Annaga ishaan ka daawanaynaa, ishaan ka daawanaynaa. Dagaal aan lagu dhimahaynin oo lagu dhaawacmaynin oo maxaabiis ayan jirin, annagu waa ku wareerna, waa fahmi la'nahay. Heer Xamar haddaan nahay waa fiirsaheynaa, ishaan ka daawaheynaa, wixii soo kordhan waa arki doonaa. Waa mahadsantihiin. Puntlandey, argagixisa inaad la dagaalanta lama diidana, lagaama soo horjeedo, waa laydin taageersan yahay. Wasiirka iskale Xasan Sheikha argagixisada taageeray, waxaas war maaha. Barankiga joojiya Puntlandey, barankiga jooji, dagaal gal. Waxaa weeye Soomaaliya oo dhan idinku taageersan. Argagixisada waa cadow, halka cadow aan wada leenaha weye.